الصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودل iyo dibad bay idinka salaamaysaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd, Caaq Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiidshaladiyo Cumar. Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ee booliska ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay amba ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno oo xaggiina kasoo yeedhay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno. Gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso intiiba waad ka gaabisay. Caaq Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrida, annagana waxaa waajiba inaan ku nidhaaho xal mahay sidee xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogto, aad adiguna isdiidsiinayso, eed ismoodsiinayso, eed dhagaha ka furaysanayso. Waxaan ummadda reer Jabuuti ka codsanayaa, ha dheeraate ha dhowaato, inagu waxaan ku dhawaaqaynaa xal mahay sida xilka wareeji. Xilku waa ammaano, waajibkaagii iyo dhaartaadii iyo xilkii aan kuu igmadnay iyo mas-uuliyaddii intiiba waad ka gaabisay, ballantiina waad ka baxday. Ballandaro waa diindaro, Caaq Ismaaciil. Marka waxaan kugu aaminaa amba kalsooni buuxda aan kugu siinaa oo damboo meesha yaalli ma jirto. Marka waxaan kaa codsanaynaa xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan een kaa sugayno sida u dhaqsaha badan leh inaad xilka ku wareejiso, dhib la-aan, hagardaamo la-aan, dagaal la-aan, burbur la-aan, masiibo la-aan. Shalay markaad fuulaysayba dalkan oo nabada oo camiran baad fuushay. Maanta iyada oo weliba dalkii qayb dhani maqan tahay, maalkiina uuna waxba dhulka ool, ayaad ka tagaysaa. Xilka wareeji baan ku leenahay, xal mahay sida xilka wareeji waa sida u dhaqsaha badan. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, markaad maqashaan Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto, faatixada u mara in Ilaahay u naxariisto, waa shahiid. Mar walbood Gadiidshaladiyo Cumar maqashaan u duceeya, faatixada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, wuxuu naga haystaa Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali. Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fuaad Yuusuf Cali, sidii baad u haysataa. Cadaalad darro, garsoor la-aan, cadaalad la-aan, dulmi, tacadi, dhibaato wuxuu geystay ilmahaasi annagu ma hayno. Wax dembiyoo lagu hayaay ma hayno. Ciduu wax ka dhacay iyo ciduu wax u dhimay ma hayno. Isagaa dhacan, isagaa dulman, isagaad cudud ugu faanteen, isagaad iskugu tagteen ood isku bahaysateen, adiga kaad adeerka u tahay iyo halka hor fadhiya Mobutu Sese Seko ee daamanka buuran leh wihii baana hays iyaad iskugu tagteen ood inankaa yaree miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ah cadaalad darro bustaha gabood ugu dhigto, diyaarad ka daba kacsatay. Taasi maxayna tusaysaa? Inaad madaxweyne qabiil tahood qeyr mas-uul tahay. Caaq Ismaaciil, madaxweyne qabiil oo qeyr mas-uula inaad tahay ayaadna tustay. Laakiin Fu'aad waa qaranka de, annagu qabiil uma arkayno Fu'aad. Fu'aad qaran baanu aragnaa, laakiin qabiiliste adaan ku aragnaa de. In badan baad qabiil ku maashay dalkan, in badan baad qabiil xoolihiisa ku dhacday, in badan baad afar wiiloo camaagan damaagan ah oo wada gaasdhagoolayaala hareerahaaga dhigtay. Dee sheekadii way soo dhammaatay, waa gabagabow, waanad ogtahay xaal halkuu marayo. Iska sii daa inanka yare miskiinka ee caruurtaada lamida, inankaaga caynaashe ee dadka durdurada ku jiiraya lamida. Dee kaagaba maad jeelka geysid, waa ka dadka laaye, waa ka dadka dile, waa ka dadka boobe. Hamaad geysid dee jeelka, adiga kolba diyaarad kula rooraya ee kolba dabiib meel ugu doonaya. Dee kana waa sidii oo kale de, hooyadiisii dhashayba 24-ka saacadood ku baryaysoo kula hadlaysa ood dhagaha ka furaysatay. Dee maalintaada adna dhagaha lagaa furaysana ku talagal. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, mar walba u duceeyay caruurteena dulman ee baadilka lagu haysto. Bardan u salaama ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Xagga ay ugu tashadeen Ilaahay kuma jiro, waxay ugu tashadaanna Rabbi waxaan ka baryaynaa mar walba inuu dhicisoobo, waase iyagoo dhan baa wada dhicise. Taa markaan ka gudbo, waxay naga haystaan Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo ciidamada jeerta oo u xidhanayo Abajahal, kii indhaha qoyanaaya halka hor fadhiyo, iyo kii kale tallaaba tallaabo ee magaalo joogxumada meesha la marayay Marvin Gaye ayay u xidhan, iyo kii kale Bendaac ee xagga hor fadhiya dusha ismadhaantiyo dhasheed. Waa dameer iyo labadiisii daan. Waad arkaysa say wada ogyihiin shakligooga ma.
Waa wada waxaa de waxaa la doonaya in carruurtii wadanka loo baaciyo, carruurtii wadanka loo muquuniyo, carruurtii wadanka qoorta loogaga joogo. Muxuu sameeyey Yuusuf Maxamed Cali Gabase? Wax allaaliyo wuxuu dhimay dembi aad ku haysaay ma jirto. Ninka dembiilaha demaad maxkamadda geysile, maxkamadaba adigaa leh, adaa xakumee, demaad xukunka ridid, de ma haysid waxaad xukun ku ridid. Wax allaaliyo waxaad ku haysaa carruurtaa yaryar oon dulmi iyo cududa hayni ma jirto. Marka iska sii daa carruurta wadanka, waad ciishay, iska sii daa, iska sii daa. Qaaraad aakhiro u dirtay iyo qaaraad bustaha gabood u dhigtay iyo qaaraad waasheen weeyaan carruurtii. Laakiin waa laga baxaya. Dhalinyaroy, dhexda aan xidhanno, yaynaan moraal jabin. Waxaan oo dhan innagaa ka gacan sarraynayna haddaan ammaanada hayno. Waxaa kalood naga haysataa Mukhtaar Maxamed Axmed ood ka soo qaadatay Gooba Cad oo yidhi: "War waan gaajooday, shaqadaydii baa laygu dulmay, waa lay qabyaaladeeyey." Kii wax xun idinka sheega, kii idinka hor yimaada, kii dulmi diidaba maqoortaad ka jabinaysiin oo waa hadlin oo hajuuqin oo hajabqina. Dad laleeyahay iska ahaada. War ma ahaanayna dee dad laleeyahay, dad Alla leeyahay baana annagu. Ilaahay baan isku dhiibnay. Carruurta iyaduna Ilaahay bay ammaano u yihiin oo Ilaahay baa ilaashanaya. Dulmigana maalinta daalinka la qabto sida shamacuu dhalaalaa. Dee maalintii aad dhalaalaysa way dhowdahay. Qaylaad ku baxdaana meesha ma yaala. Amba diyaarada iibso, amba helikobtero iibso, amba gaalaha ku dul gaaf wareegta. Annaga maxaa naga galay? Kolley dheedu way ciyaysaa, ha dheeraate ha dhowaato, ha dheeraate ha dhawaato. Caaq Ismaaciilow, intaadii xumayd baa socota, ku talagaltaa. Carruurta wixii aad ka gashay cawaaqibkeeda waad mudan. Waxaad ka heshana annaga waxba ha naga siin, laakiin dalkayaga iyo dadkayaga waan kaa xoraynaynaa. Ku talagal inaan kaa xoraynayno oon kaa kicinayno, kaa kor qaadayno, adiga iyo daalimiinta kugu hareereysan ee kula jiibinaysa ee jamaca kula ah ee ku agtaada jiqila buuran. Jabkiinii uu dhow yahay, haa, jabkiinii uu dhow yahay. Annagu waa iska kor kicinaynaa. Dhalinyaroy, dhexdaan xidhanaynaa. Dhulka innagaa leh inta Ilaahay ka sokaysa, ciidan iyo calankana innagaa leh. Kuwan ma arkaysin daalimiinta ah? Waan iska kor qaadaynaa, waanan xoraysanaynaa. Taa ogaada, taa ogaada, taa ogaada. Ha niyad jabina, ha mooraal jabina. Maalka dalka yaalla iyo dhulkuba uu inaga badan yahay ee goonni baa loo yeeshay. Taa markaan ka gudbo, basas baa jira ku xidhan jaamacadda. Fideogaanaad ka arki doonti. Basaskaasi jaamacadday ku xidhan yihiin, waa deeq layna siiyey, Shiinaha inoogu deeqay. Basaskii siday duug u noqdeen, ay siigadu u buuxda, waad arki doontiin. Marka lasoo rawaxaya wadankii bas la-aan baa ka jirta. Caaq Ismaaciil, maxaa jaamacadda caruurta basaskaa loogu shaqa loogu guri laaya ee meelaha fogfog ka imanaya caruurta yaryar ee qaarkood nool baan haysan ee nool baan awoodayn? Maxaa shoofeero inta la qoro shaqa abuur loo samayn waayayo ay jaamacadda u shoofeero intay qorato carruurtaa loo guri waayo, ay basaskaasi halkaa ugu baabeen ee taa baaraleel amarkeedayna meesha ku yaaliin? Talow yay ugu deeqaysaa? Talow yay ka iibinaysaa? Ilaa waxba kama qada, wax ma naca. Etaa baraleel otobro kalaamay kumbani kulelihi dayacan dalka iyo dadka u daran cakiran wax ma naca ayaa iyay basaskaasi u yaaliin. Waxaa igu maqalaa inay amarkeyga meesha ku yaalaan. Kani horta wasaaradda waxbarashada Nabiil isaga waxba kama qoraan, isagana waxoogaagiisuu jiriqaanku yuu jeebkiisuu buuxsadaa. Ku kasti waa caynkaa. Marka basaska fideogaad ka arki doontiin, basaskaa jaamacaddaa loo keenay in caruurta lagu guro, lagu sii qaado, lagu soo qaado. Basaska transportka jaamacadda caruurtaa leh. Marka maxaa loogu diidayaa, loogu quuri laaya? Ilan berriba dad baa loogu deeqiyo, waxaa la odhan deeq baan ku bixinay amba waa la iibgeyn. Maxaa dhacay? Transportonkomaaga waad arkaysiin basasku inay cidhiiri maanta Jabuuti ku yihiin marka lasoo rawaxaye. Maxaa basaska halkaa loo dhigay? Inay halkaa ku baaba'aan oo hadhowna la yidhaha reer hebel baan ugu deeqnay iyo xaafad hebel baan siinay iyo deriskaan siinay iyo haa amba waan iibgeynay, soo maha? Ee taabaaraaleel waxay xaraashto oy baayacdo iyo dilaal suuqa ugu jira mooyaane danuma aha dalka. Anurtaan ii sheegaya, waxay baayacdo dilaasho, dilaal baa suuqa ugu jiray, dalka iyo dadka danuma aha. Waa kaade basaskii fideogana indhahagaad ka arki. Caaq Ismaaciil, daawo. Waa jaamacadda aad ruxulaysay markaad furayso, aad wada sanqarayseed meesha tagtade. Caaq Ismaaciil, daawo. Ilan moogaad ka too ma ogid waxa halkaa ka dhacay. Waxa ay basaskaasi meesha u yaalaan weydiide Nabiil, weydii, isagaa kuu sheegaya. Kooraad Nabiil tidhaahiine de wasaaradda waxbarashada sare aad u dhiibateen, ilaa mid walba idinkaa keentay iyo cid keentay lama yaqaano, waa wada qeyra mas-uule. Basaskiina waad arki doontiin reer Jabuuti oo videogaad ka arki. Jaamacadda ardaydii dhiganaysa waalidkood baskii la tacaalaya, maxaa basaskaa loogu guri laaya? Carruurta way u qalbaano, waa waxoodii. Bacsasaraha lugaynaya, qaar baa lugeeyoon haysan awooday bas ku raacaane.
Marka Caaq Ismaaciil, dalkan iyo dadkanba waa dumisaye, adeerna dhaaf oo soco, kuma rabneena dhaaf, soco, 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 soco. Haa, rid the road, rid the road, Jack, waa tii lalahaay adigu. Rid the road, Ismaaciil, don't come back no more. Soco oo na dhaaf, soco oo kuma rabneena dhaaf. Waxyeeladaada na dhaaf iyo raadcadkaaga aad dalka iyo dadkaba ku dumiseen. Taa markaan ka gudbo, société immobilière qayla ka soo yeedhay, arrin foolxun baa ka socota. Gabadh la yidhaaho Nimco Maxamuud oo directrice ah oo ilaa 2012-kii, intii hore assistant bay ahayd, maaragtay, guryaha la iibinayo iyo teeraanada. Gabadha Nimca meesha qadac maanac bay ka noqotay. Meesha waa gabadha dejisay iyadii gabadh la yidhaaho Shugri Qumane yaa jira oo sidaan wax u daldalayo, comptabilitéga jooga, guryaha iibiyaan, teeraanada iibiyaan, dilaal baa suuqa ugu jira. Aya Caaq Ismaaciil, directeurka Cabdilaahi Bisad walaa yidri walaa yaclam, halkaasuu iska fadhiya. Walaa yidri walaa yaclam, waxba adduunka war hayo. Gabadha Nimco Maxamuud ee iminka dee Aamina wadato, ay leedahay Aamina Afbuur, waxa Aamina Cabdi Hugur ay leedahay wasi waxaa kaa dhigayaa directeur, waa xaafad xaggan inay la socdayaa. Ha, Aamina iyo Nimca iyo directeurku waa jifo, waa reer, waa ciyaalkii xaafadda, eedaa loo wadaya, waa qoys. Markaan idin leenahay dowladdii qoys bay ka bixilaadahay, reer iyo qaraabay ka bixilaadahay, abiya inadeer iyo eeday ka bixilaadahay iyo abti. Haye, maxaad nidhahaa dee? Tanna maxaad na odhan, Caaq Ismaaciil? Aamina waayo, Nimco Maxamuud waayo, Yarka yaree directeurka Cabdilaahi Bisad waayo? Haye, ka warante, meeshiina way quruntay. Aqaladii iyo teeraanadii dowladda dilaal baa suuqa ku jira. Dilaal baa jira oo maaragtay dadka u biciya nin Cumar Saalax la yidhaahaa, dilaaliintana u xula. Halkaa hawshaasaa ka socota. Waxaa la isku raacay in maaragtay shirkadda horta magaceedii waa la bedelay. Shirkadii waa la bedelay magaceedii, magac kalaa loola baxay. Waxaa loola baxay Siyaaf, Société Immobilière baa loola baxay, aménagement, Société Immobilière d'Aménagement Foncière baa loola baxay, Siyaaf baa la yidhaha. Waxaa loogula baxayna détournement baa la samaynayaa. Gabadh kaloo waxaa jirta idna Shukri Qumana la yidhaaho, miliqsanayso, directrice maaragtay ah. Ha, gabadh Shukri Qumane la yidhaaho iyaduna directrice bay tahay, directrice administrative financière weeyaan, iyaduna xagga maalkay fadhidaa. Sidaasay wax u qurqurinaysaa, qurquri, qurquri, qurquri. Dumarkiibaaba laga soo hoyan laayaho miciye bixiye. Tu kaloo Nimco Maxamuud la yidhaho iyaduna ilka bira sidato, halka hor dusha fadhida. Wuxuba abbay isku bahaysteen, Aaminaana ka mas-uula. Ninkaa directeurka ana geed baa lagu xidhay. Markaad u tagtee tidhaah war waa sideena, iyaga weydii buu kuleeyahay, anigu waxba ma hayeen. Xoolihii sociétéga sidaasaa loo jiriqsaday, kooxdaasaa isku bahaysatay. Aamine Cabdi baana edo wada ah qaarkood, weliba inta badan. Xaafad bay noqotay, état parallèle autoproclamé. Waxa weeyaan Aamina waxay raadinaysaa iminka inay Nimco Maxamuud ku bedesho ninkii Cabdilaahi Bisad, oy tidhaaho kani walaa yanfac walaa yashfac, iga tuura. Haa, labadii dumar ee complice-ka ahaa, Nimco Maxamuud iyo Shukri Qumane, waa la kala taagan yahay. Labadii xumaan ku heshiisa daran lee u culowdaa. Horta gool baa halkaa ka dhalanaya, laakiin shaqaalihii baa ku cadibanta oo ku cadilan. Xoolihii ay boobayeen waxaa ka dara shaqaalaha suspension, maaragtay, abus de pouvoirka lagu hayo, suspension de salaire lagu hayo, la dhibaataynayo, la ciilayo, iyagoo absent ahayn absent la qorayo, mushaaradii laga goynayo. Directeurka bureaugiisu security ma joogo. Nimco Qumane, maxay, Shukri Qumane iyo Nimco Maxamuud security baa jooga. Directeurka toos baad ugu gali, labadaa isaga ka hooseeya looma gali karo, security baa jooga. Markaa muxuu macnahaasi ku tusayaa? Iyagaa qaadac maanac meesha ka adde, Caaq Ismaaciil. Haye, Aamina Cabdi Hugur, maxaad noo sheegi? Iliisa Afbuur allawduda, maxaad sheegi dee? Waxaasaa meesha ka socda dee, qurun kaleed ku fadhido. Waxaasaa ka socda qurun kale eed ku fadhido meesha. Ka warantaana maxaad noo odhan? Maindhaad ciid nagaga shubi de, Aamina? Waa kaa dee labadii shalay aad isku dartay ee tiri u heshiiya ninka ee wararka kuu soo guraya, maanta iyagii baa la kala hayaa, laakiin shaqaalihii bay dhaawaceen de. Adu Aamina, adigu Shukri baad la hadashay, adu Nimcaad la hadashay, iyagii baa la kala hayaa. Kursiga ninka directeurkaa la isku haystaa. Waxa laba daaraale taa ka daran, xoolihii meesha yaalay dig bay ka siiyeen. Waxa kaloo jirta ay u dhiibatay nin la yidhaahaa jira oo qabaa Haaruun baa la yidhaahaa, Haaruun Cabdulqaadir, wuxuu qabaa Shukri Qumane, directeur bay ka dhigtay.
Directeur waxay ka dhigtay protectionga shirkadii uu lahaan jiray Boore ee qalabka eena tolay sagbadii iyo meesha lagu sameeyo ee Boore lahaan jiray, iminka societégu leedahay, ayaa directeur looga dhigay ninkii Haaruun Cabdalla. Haaruun Cabdalla halkaa business buu ka bilaabay, baayac mushtar buu ka bilaabay. Shaqaalihii kadeed ayuu ay mutaysteen, wuu ku dul xidhaa, waa xabsi hawada ka furan. Haye Haaruun, maxaa dhacay adiguna eed shaqaalaha u dhibaataynaysa? Kii ku yidhaha war waa sideena, waan ku eryi, waaba la eryayaayo. Gabadhii Shukri Qumanee xaaskiisa ayd buu la soo hadlayaa, ilaa waa shirkada iyagu iska yeesheen. Hawshaa iyo foolxumadaasa warkaas aflagaadada Haaruun, shaqaalaha aad caayayso waa rag sidaada ayaa. Haaruun, attention, ka fiirso waxa shaqaalaha kula kacayso iyo ceebta iyo foolxumada meeshan aad qurunsateen eed xoolaheedii iyo maalkeedii dejiseen. Adeer, waa laynagu xisaabsan, laydinkuna dayn maayo sidaa. Marka ninka Haaruun aflagaado iyo ceeb buu shaqaalaha ku hayaa, dhib buu ku hayaa. 5 sannadood lama bixinin lacagtii CNSS-ta shaqaalaha. Directeurkii hore ka tegay Boobakar 5 sannadood muu bixin. Kani imika jooga ee Cabdilaahi Bisad 3 sannadood ma bixin. Shaqaalihii meelay iska daweeyaan, meelay dabiib u doontaan male. CNSS-tu ma daweynayso. Aamina Cabdi Hugur, warka keen. Taana maxaad odhan adu marka ilig yara ku xanuuna? Waa adiga Dubay iyo Dahraan ka dhacaye, haye, ee Turkiga isku sii daynaye. Dadkii xaqu lahaana waa kuwan dee daway laayihiin. Maxaa dhacay? Maxaa loo bixin laayahay? Dee Caaq Ismaaciil, dowladi ma jirto markaan kuleeyahay, waa iska joogjoogtaadii un. Waa markii aad tidhi waa dowladi, waa laba maanda, waa inta kale waa iska joogjoog. Tala farahaagay ka haaday etaa baraleel baa meel walba sidaa u qurmisay. Waa adiga arkaya dee, adiguna ma hadli kartid dee. Waxaasaa société immobilièrekii dalka ka socda. Heer waxaa la gaadhay in magacii la bedelo oo si wax loo jajabsado oo wax loo bedelo, shaqaalihiina ay sidaa u dulman yihiin, ay qaarkood bilaa mushahaar yihiin. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Bal waad noo sheegi doontaan. Cabdi Bisad maalin dhaweed wuxuu tegay dhakhtarka Talyaanigu iska soo daweeyey. Markuu iska soo daweeyey, waan idiin soo sheeka dhaafay, nin comptable la keeno la yidhaha Faarax. Ninkii comptableka amar wuxuu bixiyey: aniga la-aanta waxba ma bixi karaan, saxiixayga la-aan. Yaa warkiisa ku jira? War buna ogeyn. Meesha waa casaabad, waa shirkad qolaa isku bahaysatay. Isaga Faarax waxba ma ogid, meeshan qolaa fadhida. Marka ninkii sidaa inta loo ega, weli shaqo looma dhiibin, weli shaqo looma dhiibin ninkii comptableka ahaa. Waxba ha uu iska joog joog baa la yidhaha. Adeer, meesha iska ruwaayadee, meeshan annaga inoo xidhan tahay. Naaga Amine Cabdi Hugur la yidhaahaade meeshan ku kaadido wasiirada dadkan ay dhigatayna waa cayayaankeedii. Marka hawshaasaa meesha ka socota. Waxaa dhacday inuu ninkii directeurka ahaa Cabdibisad oo 1,300,000 mushahaarkiisu yahay dhakhtarka Soodaanta iska soo daweeyey maalin dhaweyd. Hururururuf buu soo yidho, lacagtii fareegii uu isku daweeyey ayuu keenay keeska, remboursement baa loo sameeyey. Hadda bal eeg, waa nin 1,300,000 qaata ayaa yidhi dawadaydii bixiya idinku, oo guryaha laga bixinaya, wax walbi laga bixinaya. Shaqaalihii miskiinka ahaa ee 50,000 qaadanayayna samiigii uu iska daweynaya, CNSS iyo dawadii baa loo diidan yahay in laga shubo xaqa u lahaa. Maxay taasi kutusaysaa, Caaq Ismaaciil? Dee ma jirtid, barkumataal baa tahay, heedadow baa tahay. Ha haddee toole heedadow baa tahay, heedadaabaya oo iska daalaa dhacaya oo dalka lagu dulmaamulanayo, maqaarna la hor wadaa tahay. Maxay ku dhacday inay shaqaaluhu waayaan CNSS, isagoo 1,300,000 qaatana uu yidhaaho ii rembourseeye lacagtii Soodaanta uu iskaga daweeyey? Taadaa lagaa rabaa den. Ficil xumada iyo foolxumada taalla weeyaan dalka. Société immobilière dhibtaasaa taalla, foolxumadaasaa taalla. Shaqaalihii Ilaahay bay leeyihiin. Dhawaaqaasi magaaladuu ku jiraa, laakiin adig kuma soo gaadhaya dee. Caaq Ismaaciil, yaa kuu soo tabin? Radio Bukaaca kuu soo tabin. Kakac, car la hadal haddaad nintahay carkee, ma hadli kartid dee. Taa baraleel baaloo maasha lacagta société immobilièreka iyadaa loo geeya. Aamine Cabdi Hugur, maalinaan maanta ahayn baad ka jawaabi. Maalinaan maanta ahayn haddii la nool yahay dadku gal maahoo la wada guri maaye, waa lagugu xisaabsan. Aamina, waxaa ka dhacaya société immobilière iyo aabitaaga aad mas-uulka ka tahay, musuqa aad ku wado ee wiilaad wax u tahay mooyaane aan cid kale lagugu amrayn inaad qaado. Waayo waxa dadka loo dhigaya iyaanay sirtu bixin, laakiin sirtu way baxday, sirtu way baxdo. Wax badan oo la huurin jiray banaankaa soo dhigaya. Haddaan nool ahayna inta kale waan keeni. Reer Jabuutina way ka kacayaan fadhiga. Marka xisaab baa inii dambaysa, waa tugada meesha isku bahaysatay. Taa markaan ka gudbo, bureau chômeurka videogeeda aad arki doontiin. Waxa dhacday bureau chômeurkii queue baa lagu jiraa.
Caqaa yidhi shaqo qora ciyaalkii dibloomeega ahaa, saf baa la soo galay, dadkii way soo niyad kaceen, shaqaad helaysiin bay meesha biiroshomeerka 2001da kuwii damaad ka dhigay ilaa maantay ku noqnoqdaa, waxna ma hayaan. Dee maxaa carruurta loogu ciyaari? Maxaa bacadka loo wari? Shaqa way jirtaaye, maa shaqada la qora de? Waa idinkan ajaanibkaba u yeedhanaye, waa idinkan camiraya dadaan dalkaba ahayne, kuwan maa la siiyo shaqada, iyagaa ku xaqleh. Maxaa biro maandeefarka loo hortubaya? Qaar baa jira aan noolba haysan, Caaq Ismaaciil, oo sabaxii la keenaba soo kalahaya. Marka haddaydan carruurta waxba u hayn, ka daaya siliciyo saxariirta, dee ka daaya dhibaatada, ka daaya dulmiga aad ku haysaan. Kuwiinaba waa idinka saraakiilta sarsare ka wada dhigay ee biirooyada u sarreeya ku macsuumeye. Dee kuwanina xaq bay u leeyihin, digriigoodii bay wada sitaan, dibloomkoodii baa waxba qabanaynba. Markaasaad hebel iyo hebel iyo inaadeer habeenkii la kala qaadanayaa dooseeyada. Carruurta iyadiina maandeefarka ayay ku cagaagan yihiin. Waar 60 jirkii baa chômeur ah maanta oo chômeurnimo ku galay retraite oo meesha taagan oo le bal waxoogaa aad bariiska ciyaalka aad ugu biyeyso. Waar Jabuuti baastiya biyo cad baa la cunaa. Caaq Ismaaciil, haddaad adigu maalin kasta dhaylo ku qadayso, dadku biyo cad iyo baastay cunaan, qaar baaban biyaha cad iyo baastada helin. Marka caaqilada xageed ka mari? Qabri iyo qiyaamaa ku sugaya inaad qabri 2 mitira heli, Ilaahay baa garan. Kolka ummadanaad duluntay, ciyaalka iyaga yaryareed bacadka waraysi nooga daaya. Biro chômeurka waa lagu dhintay, waa lagu dhintay ee nooga daaya carruurta silica. Maalin waxaa ima doonta carruurta iyagu iyagoo farxaya kuraasida ay ka muuqan doonaan, oo sidaa loo safi doono oo la ashqaraari doono oo la odhan doono tannama noo dambaysa Jabuuti. Ha niyad jabina dhalinyaroy, nafsi baa baxaya, kuwa waan ku xisaabsanaynaa. Ha niyad jabina, ha niyad jabina, ha niyad jabina, kuwan waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa, wayna dhaafayaan. Waxaa kaloo jira meel halkan oo domaineka la yidhaaho quruntay oo nin Xuseen la yidhaaho qurunsaday. Domaineka waxaa jira nin Cusaam la yidhaaho. Cusaam hadda congé buu ku jira, haddana wuu shaqaynaya. Bisha 15-keedii buu congé galay, haddana waa kan hirdiyayee shaqaynaya. Bal muxuu qaban? Muxuu ka qaban meesha? Congé buu u baxay maa Cusaam? Dee muu baxo, muu socdo? Maya, Xuseen baan ka maarmino, waa dilaalkiisa, waayo planka magaaladoo dhan buu hayaa, plangii magaaladoo dhan buu hayaa, sida wax loo qaso iyo sida wax loo kala gooyo iyo sida wax loo musuquu yaqaanaa Cusaam. Markaa Xuseen kama maarmay, wuu joogayaa. Taa iga hoo. Xuseen wuxuu haystaa ninka Cusaam, directeurka domainku kama maarmo Cusaam. Cusaamna waa gacanyarihiisa, waa dilaalkiisa, waa waxa musuqiisa, waa mukhalaskiisa u weyn, waa maafiya, kama maarmo. Xuseen kama maarmo Cusaam. Muxuuna uga maarmayn? Waa dilaalkiisa, waa mukhalaskiisa, balaayo dhan buu u furdaamiya. Cusaama waa ninka wax furdaamiya, waa ninka wax furdaamiya, waxa xun oo dhan buu furdaamiya, falalka xun buu fuliyaa isagu. Marka kanina lacagtoon buu u fadhiyaa, yamdhe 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 yamdhe. Hadda salaasadii hore conseil des ministres lama gelin, salaasada maanta 24-kaa la sugayaa. Salaasa kasta iminka Caaq Ismaaciil ma geshid conseil des ministerka, ma garanay malaha waad faashato, salaasa dhaaf baad u gashaa. Ummadii domaineka maaragtay kulahay teeraanada meeshii Doogley, Siteen Nasiib, dhulkii oo dhan way sare taagan yihiin. Waxaa la doonayaa dadka in xaqooga si cadaalada loo siiyo. Dadkaasi waxay codsanayaan, waxay haystaan maaragtay titre provisoire, wixii oo dhan bay dadkaasi haystaan. Dee ninkii Xuseen wuxuu doonayaa dadka inuu dhaafiyo, uu daduu lacag ka qaato, ilan dilaal baa suuqa ugu jira uu siiyo. Marka gabadh baa haysa maaragtay Khadiijo laydhahaa haysa liisaska aanay Siteen Nasiib. Cabdikariim Aadan Sheerow, waxba waruma haysid baan u malayn, mise adna xaggii yarayde waxbaad eryanaysaa, lacagta adna eryanaysaa, ilaa waxa la bartay balaayo leh. Halkii yarayd baa lagu baray, wixii baa lagugu muday, suntii baa taabatay, waad jariiqsanaysaa, waa adigan adiguna miliqsanaye. Dee gabadha Khadiija Siteen Nasiib iyo Doogley iyo dhulkii dadku provisoireka wada haystay ka gaadh, ka gaadh, ha ka gaadh. Salaasada 24-keedana dhawaaq baad maqli doontiin haddii ammaanada lahayo, dhawaaq baad maqli doontiin, waayo waxa weeyaan dhib baa ka taagan, foolxumaa ka taagan doomaankii. Caaq Ismaaciil Xuseen waad qaadi weydayoo waxbuu ku maqan, waxbuu iniigu maqan yahay, waxbuu iniigu maqan yahay. Malaha lacagta fermetagoolka soo guro inii keena hadda, ilaan cid kale meesha ma fadhidee. Nin idinka fermetageelka inii keena maana, nin kale walle biyo kama cabo dhulkan. Dee maad ka qabatid? Ummadii Ilaahay ee reer Jabuuti baa wada saro taagan oo naga qabta kule, cirkiga dhulkuba uu ka ooyay, adna waa daawanaysaa. Maxaa keenay dee kolkaa? Maxaa sababay? Haye Cabdikariin, dadka kaleba waad ka lulataay, maxaa kan keenay? Muu ku baray miliqsigiibuu ku baray isna? Hawshaasaa socota. Waxaa jira resi yaroo la yidhaaho état de sommaire, waan idin tusi doonaa, waa 2500. Gabadh Nimco la yidhaaho Ayaa maaragtay haysa gabadha Nimca 2500 bay kuu goynaysaa, keeska kuma dhacdo, maaragtay quittance male, numéro male, trésorka ma tag, keeska trésorka kuma dhacdo, keeska domaineka kuma dhacdo. Maaragtay, Nimca waa gabadh fadhida biirooga, xagga saray fadhidaa, isaguna dushu ugu tagaa, uu ka soo qaataa lacagtoo dhanba. Ka waran hadhow markay galabtii ee la kala dareero ayuu u tagaa, uu ka soo qaataa lacagta, uu ka soo gurtaa. Nimca keeska ma geyso, domaineka kuma shubta lacagta, keeska trésorka lama geeyo. Waxaa la yidhaahaa état de sommaire baa la yidhahaa. Waad arki doontiin état de sommairekaas. Iyagaa ka mas-uula, iyagaa miliqsada, iyagaa wata, iyagaa kolba si u maamusha. Lacagtaasi 2500 baa laga qaadaa dadka. Keeska domaineka waa hoosta, laakiin iyaduu dushay fadhidaa. Maxaa keeska domaineka loogu bixin waaye, Nimco dusha loogu geeyey? Hadhowbu dalaqu yara yidhaaho uu ka qaataa, hadde xariifkuu tagaa. Ka waran? Aucune preuve, wax preuve ma jiro, wax quittance ma jiro, wax numéroya ma jiro. Waan idin tusi, waad arki doontiin. 2500 trésorka kuma dhaco, keeska domainkana kuma dhaco, jeebka Xuseen buu ku dhacaa. Nimcaana u ururisa. Weydiiya haddaad doontiin. Maxaa loo qarqarin? Wax la qariyo qurun baa ku jira. Wax badan baa sheegaynaa, anna waxma qarinayno. Liigii baa laga soo qayliyey. Liigii waxaa lagu amray carruurtii yaryarayd buluusyo inay xidhaan iyo pantalon iyo surwaalo, surwaal iyo waxay iyo buluus caddaana markaa iyo logoogii shaabadii manfoobka iyo shaabadii maaragtay ay liiga intii wixii oo dhan baa halkaa lagu labada dhinac bay labadii shaabadood ku kale. Shaabadu calaa xabad waa 500, tolidii waa 500, waa 1500 halkaasi. Dharkii iyada hadalkoogaba daah eenay toolay kaaga daranka. Buugagii 15,000 baa laga qaadaa. Buug quraa la siiyaa oo maaragtay istuwaarshooyooya, wax kale ma hayaan. Blouse blancga waxaa xidha qolada logistique iyo transportka, blouseka bleuga waxaa xidha magasinier iyo cab, qolada laydhaa cabka CAB. Qolada giletga sidata waa conduiteka. Gestionnaire-ku waxaasoo lacaga dig buu ka siiyaa, halkaasuu dhigtaa. Kabuhu hadday u yar tahay waa 5000 ilaa 7000 bay u dhaxaysaa. Markaa dadkani lacagba ma hayaane. Caaq Ismaaciil halkii liigiina balaayadaasaa ka soo qiiqday, carruurtiina hawlaha ma hayaane, waalidkoogii waa wada danyare. Xagee laga keeni de? Xagee laga keeni? Haa, bluuska awal iskoolkaa bixin jiray, buugga iskoolkaa bixin jiray. 15,000 kuneed ka qaadaysiin. Lacagahan iyo shaabadahan iyo dirayskan la iibsanaya xaggay ka keenayaan carruurtani? Dad danyaraa wada dhalay, dadkii waad ciisheen, meel walbi beec baad ka dhigteen oo waa kan Mustafa Facebook riwaayadaynaya ee filinada u matalaya dadka. Aye Mustafa Facebook, weli miyaad baadhanaysaa dalkii iyo dadkii? Ilan waa lagugu sii daayo, filim baa laguu geliye. Ha, Mustafa Maxamuud, Mustafa Saciid, we don't know who you are, but Mustafa Facebook kaasaa laguu yaqaanaa maanta Jabuuti. Ha, kaabaa laguu yaqaanaa tuug miliqsanaya inaad tahay. Ilaa liigii baad gashood carruurtii ku haysataa masaakiinta ahayd, ha, ood dhigatay rag adiga kuu shaqeeya. Dee waad arki doontii buluuska iyo adduunkana waad arki doontii reer Jabuuto. Anuu waxba ma qariyo, waxaan haya waan idin hor keeni. Ceebtaa iyo foolxumadaa iyo fadqalalada meel dalkii iyo dadkii loo roon yahay male. Meel walbi waa baayac mushtar, meel walbi waa baayac mushtar. Wasiir walbi wuxuu ku talagalay inuu jeebka buuxsado. Waxba kama gelin dalka, waxba kama gelin dadka, waxba kama gelin. Waayo iyaga dantoodu waa maxay? Waa lacag. Dantoodu waa maxay? Waa inay maal helaan. Caruurahooduna iskooladan ma dhigtaane, kuwii Yurub iyo Maraykan geystay iyo kuwii kale waa kuwan Turkiga daadsan. Jaamacadahan iyo iskooladan caruurtoodu ma dhigtaan. Caruurteena laga lacagaynayaa, danyarta Jabuuti baa lagu baaranayaa oo kaadida lagu dhajiyey. Aabihii miskiinka iyo hooyadii miskiinta ahayd ee aabihii kuuliga ahaa iyo hooyadii saqadleyda ahayd ee gidaarka fadhiday ee caruurta bariiska u biyeynaysay baa la doonayaa in kaadida lagu dhajiyo. Dee waxaasoo dhan waa ka baxaynaa. Iskoolka teenigu free buu nii noqon, waxbarashadu free, wax walbi dalku wuu awoodaa, maalkeegiina waa la hayaa. Xoolaheenii Rio de Janeiro ilaa Bahamas bay socdaan. Reer Jabuuti Bahamas maba yaqaanaan iyo Rio de Janeiro maba yaqaaniin, ama ma Brazil ma yaqaaniin, ma Bahamas ma yaqaaniin. Dadka yagu xaggaasay lacagteenii socotaa oo lagu maalgashadaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waxa kaadida laynoogu dhajiyeyna waa waxa welina ma dhargayaanoo waa kuwan soo taagan de. Ilaa waan dharagnayna waa dane.
Ma dhargayaan, waa kuwan iscunaya iminka, iyagii baa kala cararay. Laakiin nafsigeeni maalin dhow buu baxayaa reer Jabuutow. Innaga maxaa laynaga rabaa? Digtooni inagoo dhexda xidhan oo diyaaru noqono kuwan sidaan iskaga kicin lahayn. Taa markaan ka gudbo, xaggaa iyo Etoobiya qaylaa kasoo yeedhay. Dowladda Etoobiya way nagu soo fool leedahay, haa, way nagu soo wajahan tahay. Dee waxay usoo wajahan tahay anagu shaqa kuma lihin haddaan reer Jabuutina. Caaq Ismaaciil, waad ogtahay ma raggii Tigrayga ahaayeed saaxiibka ahaydeen ee shalay markay soo yaacayeen Galiile lagu qaabilayey, ee magafa dilaalka ka ahaa, ee taa baraleelna aqalkaaga Cali Sabiix ku sugaysay, ee dahabka iyo dollarka laga gurayey, ee baasaboorada Jabuuti loo sameeyey, ee adduunka lagu baafiyey, lacagtoodiina Jabuuti la dhigay. Aaway dee? Muxuu ku yidhi Abiye? Xoolahaygii baan rabaa. Yes, ha wuu rabaa xoolihiisii. Xoolaha lasoo dhacay ummadda reer Etoobiya la de, xoolaha lasoo dhacay lagu dhiibtay reer Etoobiya la de, dowladda Etoobiya la de, ummadda reer Etoobiya le, annagu ma lihin. Maxaa dembiga noogu keenay? Shalay bay ila tariyo dhulka iyaga ku qabsatay, waxaanaan shaqo ku lahayn. Maantana ma Etoobiya annaga aad doonaysaa inaad noo geliso fooda? Shaqo kuma lihin annagu. Etoobiya waxa ay leedahay ee dhulka ka yaalla si waxooga dee. Waa idinka shir la galay generaalkii Faransiiska. Horta Maraykankay u tegeen, anu shaqo kuma lihi buri daaficiina hururfedhana. Generaalkii Faransiiska ay shir la galeen, yaa la galaya? Waa odaygii Weyrax iyo afartii uu adeerka u ahaa. De ma cid kale ah oo yuu isleeyahay dalkay daafacayaane? Adeer, wax daafacaya dalkan ma jiraan ku yidhi. Idinkaa laydinka kicin dalkoo laydinka daafici oo laydinka qaban. Maxa markaasay ka idhahan generaalkii Etoobiya hadduu dagaalkani dhacuu sii ballaadho, debordemo baan ka baqaynaa Etoobiya. War debordemo maaha, dagaalku iyagu u yaallaa dadkaa isle iyaga. Adi maxaa kaa galay Tigrayga? Tigrayga aad xambaarsan tahay maxaa kaa galay dee? Iyagaa isloo iska kaaxige, laakiin xoolahooga sii de. Waa laydiin yimiday, nin emiseera yimiday, Danaysta Brothers baa la waraystay. Waxaa laga yidhi Danaysta Brothers la isaga afxabashiga yaqaanay, adna waa taqaanaaye, wasiirka maaliyadda u taga baa tidhi. Waxaa laga yidhi adeer, 1999kii ilaa maanta lacagtii aad qaadateen ee maalkayagii halkan la keenay baa laynaga rabaa baa layidhi. Dee indhaha beric beric baad leedihiin. Way maal gashadeena Sheraton iyagaa le, Camuudi waayo, waa malasde. Boorka Jabuuti waayo, way maal gashadeen. Ilaa maanta cashuurtii boorka way joojisay Etoobiya. Reer Jabuuti miyaad og tihiin? Anaa runta nii sheegaye. Maalintii Fu'aad la soo qaadanayaa layidhi 2 bilooda cashuur dhaafaan idiin daynaynaa, waayo waxaa jira cudur. Waa been, Fu'aad baa lagu soo qaadanayay. Raggii soo qaaday Fu'aadna afartan nin ee gaagaaban ee Tigreegee lala heshiiyey ahayd. Sheekadu halkay ka dhabaqday anaa maanta iniin sheegaya dee. Raggii maanta waa la wada haleelay. Nafsigii Fu'aad wuu baxayaa iyo nafsi badan. Hadda annagaa nalagu soo wajahan yahay marka halka hor laga yimaado. Dee ku qiilaad ku baxdaa ma jiro ee Caaq Ismaaciil, dadka xoolahooga sii. Haa, guri tuugo, guri mafia, guri blanchiment d'argent, guri terroriste baa dalka iyagii ka dhigtay. Shalay toole ragaan dembigaa shaqo kulahayn oon baasaboorana samayn, lacagna arag, Cabdulqaadir Goona iyo ina Cumar Faarax Cabdo maahay waxaad dusha ka saarteen dembiga. Kii u weynaana magafe ahaa. Ilaa weli maxkamaddii ma dhicin, cidna lama cafin. Dee magafe waa la waraystay, ayaa joojiyey sheekada. Etaa baralelo to proclame baa tiri hadduu magafe hadla anna waan qalanahay, laakiin maalin baa hadli doontu isbarayn, haddii kale isagaa la dhiibi. De ilan kolley waa aygii balaqooyo tala ma lehe. Dee xoolihii ummadda iska siiya dadka waxooga, xoolihii ummadda reer Etoobiya adeer iska siiya. Dollarkii iyo dahabkii iyo diyaamoogii Etoobiya laga soo dhacay idinkaa haya. Allana waa og yahay Caaq Ismaaciil, adna waad og tahay. Waad og tahay. Annaga hana galaafan, dalka yaga ha galaafan. Annaga iyo Etoobiya daris baan nahay, walaal baan nahay. Wax naga dhexeeya business baa naga dhexeeya, commerce baa naga dhexeeya, hawlaha un baa naga dhexeeya. Wax intifaac kaloo naga dhexeeya ma jirto. Xoolahoogana sii, laakiin annaguna Etoobiya waxbaan ka rabnaa. Etoobiya ay annagana xoolaha iyagii xaafadiina la keenay ee la maal gashaday, sekadaha la dhistay, beeraha la samaystay, waxa iyagii noo soo celiya idinkuna. Ilaa annaguba waan dhacannahay. Saad idinku u dhacan tihiin yaan annaguna u dhacannahay. Oo caaqu noo dhacay oo halkaa wax walba geeyay. Aqalkii yaraaye meesha yarayda Boston la yidhaaho Boole, haa, looqa yaroo galo waan aqaanaa aqalkiisa. Bo anugu arkay, dariiqaan maray, 100 goor baan hormaray Addis Ababa. Haa, ee gaardiyaanada xabashiduna dibadda fadhiyaan. Caaq Ismaaciil, aqalka ayaa la dee xoolaha Jabuutaa ka dhistay. Sekadaha kugu yaalla Addis Ababa yaa leh? Xoolaha Jabuuti baad ka dhistay. Boole yaa camiray? Xoolaha Jabuuti baad ku camirtay. Dee Etoobiya waxaan ka doonaynaa annaguna wax iyaga hanoo soo celiyaan. Annaguna wixiina waan idin siinaynaa. Baraa baraan kala joognaa. Isagay noqotay.
Annagu waan xisaabsanaynaa, kama daba lulano, idinkuna maxkamadaha ku dhiga. Hayle isagaa idin soo xaday etaa baraleelna iyadaa de ka delegay ahayd maaha. Magafena mukhaliskoogiibuu ahaa dee baasaboorradii iyo adduunka samaynaya sham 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 tahay aygii balaqo, laakiin waa laysku aygii balaqo waa laysku furanaya, ha dheeraato ha dhowaato. Caaq Ismaaciil, ciilkaaga iyo cawadarnidaadaan maanta ku yara xasuusinaya. Maalintii daadku ina galay, koontkkaaga personeelka dalkaaga maxaad u quudhay? 10 malyuun baa tidhi yaan dalka ku caawinayaa, 500 malyuunna koontka dowladdan ka saarayaabaa tidhi. Koontkaaga personeelka dadkaaga 10 malyuun baad uga quudhay. Meles istaatiigiisii aad samaynaysayna 500,000 oo dollar, waa 100 malyuun oo faranka Jabuutiya. Muxuu Meles kaaga mutaystay inaad istaati uu leeyahay samayso, sanab uu leeyahay isagoo aad samayso ood 500 malyuun oo dollar ku bixiso, 500,000 oo dollar oo u dhiganta 100 malyuun oo faranka Jabuutiya ah? Daadkii dadkaagana 10 malyuun baad bixisay. Haye, marka maxaad noo tahay de? Maxaad noo tahay? Waad naga cadgoosanaysaa, laakiin adigu xaggaabaad xigtaa, xaggaabaad tahay, kuwaabaad naga jeceshahay, laakiin annaga maalkayagaad jeceshahay, annaguna kugu garanaye waan kaa sankaagaan caana ka lisaynaa. Itoobiyana waxaan u sheegayaa lacagta istaatiiga lagu sameeyey 100-kaa malyuun noo soo celiya. Istaatiigiina haysta dee ninka idinkaa leh, annagu ma lihiin oo shaqa kuma lihiin. Kuwa iyagabaa taalle looma samayne. Ha kuwii aan anaga dhulka u halgamayba taalle looma samayne. Taallada uu halkaa ka dhisu ka bixiya 500,000 oo dollar, 100 malyuun oo Jabuuti, adeer haysta, annaga noo soo dira lacagta iyada. Ceebtaabaa socota iyo wax badan oo badan aan voteerada Etoobiya la timidayna waa la arki, weligiinba qarqariya waa la keenay. Reer Jabuutow, maxay noo ballanaa? Inagu baracu baciid baa nahay. Eritrea raggeennii iyo dhulkeennii baa weli sidaa ugu maqan, inagoon dembi ku lahayn oo shaqo ku lahayn. Maantana tii oo kaluu rabaa, kaa yeeli mayna te. Etoobiya waxay tidhi anu ma bixinayo cashuurta boorka, lacag baan kugu leeyahay bay ku tidhi. Caaq Ismaaciil, dadka u sheegte, noo bayaami, adaa lagugu leeyahay, annagana laguma laha. Adaa la shirkoobay, dalka iyo dadku lama shirkoobin. Adaa dabada ku watay, annagu ma afnaqaan. Adaa la ehela oo la walaala oo xaafadooda ka yimid, annagu shaqa kuma lihi. Taa waad ogtahay ma? Marka Etoobiya iyo adigu annagu waan idiin golaynaynaa. Abiye waa kaa ninkii ku dhacay, Abiye waa kaa ninkii aad ninka usoo dhiibtay. Fu'aadna adaan kaa rabnaa Abiye, waayo adaa dhiibay Fu'aad, adaa dhiibay, adaan kaa rabnaa Fu'aad. Hadduu caawa dhintana Abiyow adigaan kugula xisaabtamaynaa, waayo adigu magan ku ahaa oo soo dhiibay. Waa kaa dee madiin buu leeyahay, waa idinka arkay Tigraygii u wada dhiibay isku furtay, haddana qaar kaloo reer Jabuuti isku furan doonaa. Marka maxaa idiin dana? Aan ka kacno fadhigoon isdhaafina caaqan. Waa kaas, annagu Etoobiya shaqa kuma lihin. Caaq Ismaaciil, adaa dabada ku watay, adaa ehel iyo qaraabo la'a, adaa saaxiib la'a, annagu shaqa kuma lihin. Shuqul iyo shaqa aan ku leenahay iyo shaqa aan ku leenahay ma jirto. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dembiya iyo waxaasoo fadqalala ah adiga ayaa noogu wacan, adaa noo keenay, adaa dembigaa hoosta ku wata. Taa markaan ka gudbo, annagu waan ka digtoona, Etoobiya shaqa kuma lihin. Annagu daris baa nahay, business baa naga dhexeeya, walaal baan nahay, setuu wax intaa dhaafsan oo naga dhexayn karaayo ma jirto. Dalkoogana ma lihin, dalkayagana ma nagumana soo duuli karaan, kumana soo duuli karno. Ee taa generaalka Faransiiskana u sheega problemka Ethiopia. Dites au général de l'armée française stationnée à Djibouti pourquoi Éthiopie, quel est le problème entre l'Éthiopie et Djibouti, c'est quoi le problème exactement? U sheega, dites-leur. Ah, marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, beentaadii way dhammaatay. Arrin kalaa jirta. Waxaa dhacday Magafe, commandant Magafe, naagta la yidhaahee Foosiye Valeri, Foosiye Sacaada, ninba siduu u yaqaano, ayaa maalin dhowey tacsidii waxay tagtay aqalkii Xabiibe Idris, Allah u naxariistay, Cabdigire. Geeridii iyadoo saa u fadhida waxay tiri waa lay xaday. Intay sare kacday, shadadii baa la iga xaday. Haddaba leeg foolxumada ay ka dhawaajinayso. Waar qof bini aadana oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh, tacsi xitaa hadday wax kasti kugu gaadhaan inta afkaaga la qabsadaa la kacaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, xaafadda aad tagtay waa dad shacbaaniina, jinni caydhi kuma jira dee dadka. Adigu jinni caydhi kugu jira, Fosia Valeri. Haa, maxaa lagaa xadi? Markaase weliba laba daaraale tiri weligay keliday ma socdo, maantoo keliyoon keliday soo baxay, waata sidaa lai galo. Miyaad hallowdaa markaad kelidaa baxdo? Haa, lula ka cokiya, lula cokiya, ma boodhigaarkaaga? Warkaa maanaan ogeyna, bagaad noo sheegtay. Barasho wanaagsan inaanad kelidaa socon ood boodhigaaro leedo, gaardakoora leeda. Markaa lula cokiya ma gaardakoor bay lacag ku qaadataa? Annagoo ehelnimo inay kuu daba dhacdhacaysaan moodayne. Warkaasna geeridiibuu ka dhacay.
Ummaddii Ilaahay afkay gacanta saartay. Waa kaa lacag baa layga xaday, shandadaydii baa shandadaada ayaa u baahan. Ayaa caydhoo meesha fadhiya. Dadka reer Jabuuti waa dad sharaf loo shacbaaniina. Xaafadda aad tagtee tacsidu taalayna naajina caydhi ma fadhiyo, waa dad shacbaaniin oo sharaf leh. Foosiya Sacaada, Foosiya Valeri, attention, guuxaagii baad ka dheeraysay. Waa tacsi waxaad tagtee dadka waa lagu soo dira, waan garanayaa dee. Cidda ku tidhi soo walaaq waan ognahay, ilan adiga isaguba wada balaqoo baa tihiin, isma dhaantiina. Laakiin kuwa idin soo diray iyo idinkaba taraash baa laydin leeyahay, taraash baa lagu yidhi Foosiya Valeri. Mid kalena magafaan u faraya. Magafow, mid baan kuu sheegayaa: hebel baan soo qabanayo, hebel baan ka soo qaadi Norway, hebel baan Sweden ka soo qaadi, hebel baan Faransiiska ka soo qaadi, hebel baan maxay ka soo qaadi, hebel baan Ingiriiska ka soo qaadi, heblaayaa soo qaban tiri baan ku nidhi. Waxaan taa kuu leeyahay maad garan, waxba ma soo qaban kartid, waxna ma soo qaadi kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa binasaaxaan kugula hadlaya, ila mid magafaa tahay oo aygii balaqoo baa tahay, Cali Caruur baa tahay, moogta Cabdilaahi Bataraa baa tahay, Maxlal baa tahay, waxaasoo dhan baa tahay. Laakiin markaan iminka kula hadlaya waxaa tahay Bataraa, Cali Caruurna waa tahay. Waxaan hadalkaa kuu leeyahay tanku hoos fadhidee Foosiyo Faaleerihi ee maalintii Alla keenaba aabbahay maad heshay, aabbahay miyaad ii raadisay, aabbahay gaaladii maad ii weydiisay, kugu leeda qurbaha ku meeraysanaysa, dee u soo hela aabaheeda. Idiga adigaa gacan dheero gaalada af yaqaane, waa adiga meel walbi kale islaantaydii baa kadeedo, aabbahay ii soo hel bay leedahay, dee u soo hel aabaheed, Allaha u soo dhaweeye. Jarmalka uga soo heshaya, Boloon uga soo heshaya, Faransiiska uga soo heshaya, meel uun uga soo helde oo baafi. Inta aad ummadda kale baafinayseed raadinayso, iyadaa kugu habboon inaad laabtan bugta u daweyso. Ha, ilaan aabbahay baa raadinaya, waatan kugu haysa 24-ka saacadood eedadna ummadii Ilaahay ku maqan tahay. Hawshaasi aday kuu taalla. Foosiyo Faaleeri u soo helde, u soo hel aabaheed. Ha, anaa gaalada aqaano, wax walba helaad tidhi ma dee u soo hel tan muusanaabaysa ee aabbahay muu helayda waagii baryaba kugu haysata, u soo hel aabaheed. De maxaa dadka u eryan, dadka u haysata, soo hel aabaheed Foosiyo Faaleeri amba Foosiyo Sacaada. Ha, waxaasoo miidhan iyo qurura idinkoo ku fadhiya ayay ummadii idinka ammaan laaday. Magafow, hadda Etoobiya kuu soo socota, markhaatigana waa lagugu furi maanta. Raggii shalay aad ciishay aad beenta ka sheegtay, maanta waa beri. Ahey, maanta waa beri, maanta waa beri, waabaa beriyey bilicsan, aroorye baxsan, maalin boqore. Ahey, marka maanta waan boqrannahay, nabsi baa baxaya reer Jabuutow. Magafaa la ciqaabi, caaqaa la ciqaabi, xoolihii ummadday soo dhaceen Etoobiya lagu haystaa, annaguna wax iyagii baan doonaynaa. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Haye Caaq Ismaaciil, taana maxaad odhan? Maad beenayn? Hawshaasaa idiin taalla. Adna magafe ayaamaa kuu haray, ayaamo mataacu quruur, ku talagal, ku talagal. Haa, haddaad odaygii Faalerii soo heli iyo haddaad soo heli waayi aday kuu taallaa. Laakiin qanci Foosiye Faalerii way sare taaganto, way salkacday, aabaheed bay raadinaysaa. U soo hel aabaheed. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay nafsigeennii uu baxayaa, waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoreed. Ah, nafsigeennii uu baxayaa. Haddaan kadartii iyo salaamihii toos ku fuulayno, orod baan ku fuulaynaa. Nafsi baa baxaya, nafsigeennii uu baxayaa. Reer Jabuutow, ha mooraal jabina, waa idinkaa arkaya waxa dhacaya. Kuwani ayaamaa u hadhay, wayna dhaafayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.